Wasiiradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka daafurtay shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirkani ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirada caafimaadka ee maamulada ka dhisan dalka iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka. 3da casho uu socon doono shirkani ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa sidii loo horumarin lahaa caafimaadka guud ee dalka iyo weliba adeegyada caafimaadka sidii loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo ka hortaga cudurrada halista ahi. Waxaana shirkani daafurtay wasiiradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur.
Idinkaa soo sheegay muhiimadda shirkan uu leeyahay. Waxaan soo wada falanqaynay 6 biloodaan kala maqnayn, haddana wadanka isagoo doorasho ku jira inaan wada fadhina inteenaan aan ka hadlayna caafimaadka, wax iyadana aad iyo aad loo ammaanay inay tahay. Waa idinku bogaadinaya dhammaantiin inta soo diyaarisa, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, shaqo fiicana wada qabateen, alxamdulilah, Ilaahaygi noo sahlay. Saddexdan beri waxaan isu heli doonaa chance waqti aan ku falanqayno wax allaala wixii noo qabsoomay, waxyaalaha naga dhiman. Siduu sheegay Wasiir Ogle, ma aha isqabqabsiga kala aragti duwanaan, waxa waa wixii waa dhaqaajinay, dhankeen u wadnaa, maamul kasta maxaa u suurtoobay, waxyaalihii inta aan kala maqnayn shakiga jiray, shaqada siday u socoto, maxaa soo kordhay, maxaan wada hagaajin karnaa waay maahe. Ma aha maxaan xal inaan yacni aan khilaaf aan xalinayna ma aha, laakiin seen hore u wadi karnaa oo wax fiican u samayn karnaa. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynayaa maalinta ugu dambeysa saddexaad inaan insha Allahu tacaala ay go'aamo badan wada qaadano, annagoo wax ku wada ballanay, shaqada qaybsanay, iska warhayno, isu maxaboonayna inaan kala tagno haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir, adiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan wasaaradda aad mas'uulka ka tihiin waa wada mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala dibna waa u hadli doonaa. Haddana waxaan leeyahay shirki waa noo furan yahay.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada dalka ka dhisan, waxayna dhankooda ay ballanqaadeen in had iyo jeer ay ku dadaali doonaan, islamarkaasina ay xoogga saari doonaan sidii loo horumarin lahaa caafimaadka guud ee dalka. Gebagabadii furitaanka shirkani waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cabdi Ogle.
Shirka waa 3 maalmood oo aad loo wada fadhin doono. Waxaan rabaa howlwadeennada hadday shirka ilaa 8 saac noo gaarsiin karaan inay noo gaarsiiyaan, waa iga codsi. Waxaan isweydaarsan doonaa aragtiyo, waxaan isweydaarsan doonaa brograamyada siday u socdeen iyo sidii ay ahaayeen iyo waxaan ku heshiinay iyo wixii aan ku heshiinay maxaa noo qabsoomay iyo maxaa noo qabsoomay. Waxaan rabnaa waxa la isweydaarsanayo wada tashiga macnaheedu maaha in uu yahay kala aragti duwanaan. Macnaheedu waxaa waaye, war maxaa kaa maqnaa oo informationa oo aad haysataa, maxaad haysan oo aad rabtaa inaad ogaato, kadibna maxaan rabnaa inaan isla ogaano si aan ummadeenna ugu adeegno. Marka macnaheedu waxaa waaye inaan aragti kaste oo aan soo wada jeedino inay ahaato aragti positive ah, wax tarayso, kordhinayso, kobcinayso istaraatiijiyadda iyo yoolka aan ka leenahay ummaddeena inay helaan caafimaad taama.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.